Bal sanqadh yar dhegeyso. Qamamac qamamacda. Yaa. Ilaahay idinkuma keena laakiin. Hey.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday dharkii baan iska bixiyay, carruurtii baa dharkii iska bixbixisay. Markaa anigu suuligan toos u gala.
Haye.
Suuliga haddaan sidaa u galay oo aan suuligii ka soo baxay oo aan ciyaalkii maxaan ku dhahdaa TV-ga iska shiteen oo aan jikadii galay oo aan soo qaatay mindiyaan soo qaatay aan isleeyahay ciyaalka casho yar uga boobsiiyey, ayuuntu dibdib iiga soo maray oo gamcahaygii iyo mindidii iyo wixii.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Samuuradda adkaatay bis kusoo qora. Ugaasi xagga dambaa lagaga yimid. Maxaa ku dhici doona?
Oo qofkana Cabdiqaadir oo haddii xagga dambe lagaga yimaado wax itaalaya wax awooda uu leeyahay ma jirto.
Haye.
Aad arkayso inuu nin yahay wixii oo aad guriga waxba ku ogeyn oo naxdin oo aad qayb waa naxdin oo mar maaragtay qofkan xooga weyn oo xagga dambe lagaga yimi oo wixii aadan iska arkayn. Sidaa haddaan kor ugu eegay
Yaa. Waa lagu dhageybey. Ma hadduu soo gala? Yaa. Adkaatay. Toos bay u adkaatay. Hadda u soo galayba. Free ugaasi soo qora.
Waa khadka weeyaan.
Waa lagu sii daayay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday Cabdiqaadirow, sidaa kor baan eegaysaa, wallaahi waa isagii. Horta naf halkan ma soo dhigan, waxaan is idhi uu ku dilay, iskaa shahaado.
Haye.
Mindidii wuu iga qaaday. Mindidii markuu iga faramaroojiyey cunuhuusaa ii qabtay. Cunaha markuu ii qabtay baan cabaar firig firigleeyey, markaa wuu isii daayey.
Ma cunahay afka isku ka horo?
Cunaha intuu saa ii qabtay oo afkii isii daayey, cunaha saa ii qabtay oo mindida iga qaaday buu igu yidhi, maxaad filanaysaa caawa?
Haye.
Caawa maxaad filanaysaa? Marka waxaan is idhi kolleyba ku dilaya. Waxaan ku idhi labadii aad cuntay miyaad igu darasaa caawa?
Yaa.
Labadaa dishay baad igu darasaa.
Haye.
Cabdiqaadiro, waan naxay, waan anfariiray, waxaan ku hadlayaan garan waayey, waxaan ku sheekeynayaan garan us buu igu yidhi, aamus, ha hadlin. Caruurta show dhakadu kaga soo dushuu kaga soo xidhay albaabka qolkii ku jiray.
Haye.
Waxaan ku leeyahay maxaad iga rabtaa, maxaad iga doonaysaa? I cafi baan kaa kari waayey buu yidhi. Hadda adaa dan ii cafinaya.
Hablo hadda ma cafin leydin ninkii cunuhu ku hayaa guriga dhexdiisii? Ma cafin leydin oo ku qasbantihiin? Runta sheega. Ilaahay baa idinku dhaariy maydaan waan ku cafiyey dhahdeen. Cunuhu ku hayaa haddaaya waan cafin lahaa waan ku qasbanaya waa qosolka.
Wuxuu yidhi waan ku dilayaa.
Haddaa ninka cunuhu ku hayaa ku dilayaa. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi waan ku dilayaa. Haddaad ashahaadan lahayd iyo haddaad qaylin lahayd, horta dee ilmahaagu sayna kaaga nixin, dee haba u qaylin, ile waxba kuuma qaban karaya, albaabkana korkaan kaga soo xidhay. Horta markii igu yidhi albaabka korkaan kaga soo xidhay, Cabdiqaadirow, alxamdulilah baan idhi oo ilmahaaga oo adoo lagu dilayo yaysan arkin baan is idhi.
Haye.
Cabdiqaadir wuu isoo jiiday, qolkii fadhiguu i keenay, wuxuu iga dhigay sidii hooyaday iyo aabbahay igu dhale.
Yaa.
Ilmo yaroo la dhalay buu iga dhigay.
Markaa ugaasa matoorey buu sitaa mise baastoolad?
Mindidii anigu aan gacanta ku haystay buu sitaaba. Uu iga qaaday. Aan ciyaalka cashada ugu sameynay.
Haye. Haye.
Albaabkii buu celiyey, sidii hooyaday aabbahay iga dhigan buu iga dhigay. Maxaad iga rabtaa baan, haddaad rabtid inaad i disho si sharaf la ii dil, ha isilcinin.
Haye.
Qaadir wuu isa sawiray markaa. Moobilkiisuu soo qaaday, wuu i sawiray.
Laa xawla walaa quwata illaa
Wuxuu yidhi ma rabo inaan sidii lagugu dhalay inaan yacni ku dilo, ma rabo si sharaf leh kuu dilo. Waxaan rabaa adduunka korkiisa inaad silic ku noolaato.
Haye.
Bartii bay igu kufsaday Cabdiqaadirow.
Kufsi ah.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Waa wareey. Haye.
Cabdiqaadir sidii buu igu kufsaday.
Bartiibuu iigu hanjabay, bartiibuu dee dilitaan wuu jiraayo, dee dilis ma noqon. Markaasoo kale waxaad filanaysaa inuu ku dilo, nafta kaa jaro, ee ma filanaysid yacni inuu maaragtay waxyaalahan yaryar uma arkisid waxba.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Wuu i kufsaday, wuu isa sawiray, siduu doono iga yeelay, Cabdiqaadirow. Wuxuu igu yidhi iminka qof aan leeyahay baad noqonaysaa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Balaaya ku yeelata oo inkaari kugu dhacda. Ninkaas habaara alla inkaari kugu riday. Ruux muxuu ahaa dhaqan xumaa. Hee. Ninkii carruurtiisa cunay ma ku daahay.
Cabdiqaadirow, haddii aan caruurtaydii u badbaaday naf ahaan, haddaan badbaaday alxamdulilah baan idhi. Albaabkii wuu ka baxay, albaabkii baan soo xidhay. Iminka haddaba aniga waxaa ii taala, maxaad ka yeelaysaa?
Hee.
Waan soo qubaystay, laba ragcadood sunno ah baan tukaday. Ilaahu sharkiisa iga mooti baan idhi, Ilaahay baan baryey. Jikadii baan galay, caruurtii baan albaabkii ka furay, jikadii baan galay. Ciyaalkaygu waxba ma oga, waxba ma aysan dareemin.
Hee.
Habeenkii waxaa ii bilaamatay, anigu dhibka waad ka baxday baan islahaa, dhib hor leh ayaa ii bilaamatay. Waxaa dhacday ciyaalkii baan u samaystay, cashadii u sameeyey, waan cashaysiiyey. 12-ka habeenkii waan fikirayay markaa.
Hee.
Aroortii baan kacay, Cabdiqaadirow, dilaal baan raadsaday.
Hee.
Waxaan ku uri, walaalow, gurigan iisoo iibi.
Hee.
Gurigii baa la iisoo iibiyey, bil ba igu qaadatay, gurigaygii baan iibiyey. Gabdhihii sheertii wixii waan la hadlay, waxaan ku idhi magaalada waan ka guurayaa, laakiin faa'iidadayda iyo sheertayda iyo hawshaydu sidii idinkan idinku ogahay, booskii walaalahay baad iigu jirtaan. Dee Ilaahay dartii baan idinku aaminay iyo dad wada shaqaynaya, wada dad wanaagsan baad tihiin, xumaan idinkuma ogi, Ilaahay dartii baan idinku aaminay. Waxaan rabaa inaan magaalada ka tago. Ninkii baa igu yiri waan ku dilayaa, dhowr jeer ii hanjabay, wax kastaa dhici kara. Laba caruur ah hadda ka hor iga dhimatay, caruurtayda inay agoonnimo iyo rajanimo ku koraan ma rabo. Noloshuu ii qadhaadhiyey. Waxaan doonayaa inaan ka tago halkan magaalada.
Hey, Ilaahay badbaadi, war sheekadu naxdin badana. Hey. Ka warama, laakiin hadday uur yeelato. Hadday uur yeelato ka warama, taasaa u daranay.
Cabdiqaadir oo bil baa kasoo wareegtay. Bishaas guriga iyaga wuu naga waayey. Magaalada sidii dad magaalada dhuumasho ku jooga ayaan maxaan ku dhahaa telefoonkiisa ka bedelay. Guriga intii la iibinayay hawlihii oo dhan. Marba habeenba reer baan maaragtay u hoyanayay. Baydad baan noqday. Yacni qofaan cidi eryanayn mararka qaar oo hareeraha iska eegayo ordaya baan noqday. Hawshii baa bil iigu dhammaatay. Bishii Cabdiqaadir markay ii dhammaatay, aba wuxuu soo ogaaday lambarka aan wato.
Hey.
Wuxuu ka soo ogaaday macallinkii ciyaalkayga.
Subxaanaka ya cadiim. Hey.
Wuu i soo wacay. Wuxuu igu yidhi xaggaad aaday? Markaasaan ku idhi waxaan ka soo noqonayaa hawshii baradhadii iyo businesskiiba xoogay maaragtay magaalada halkaasaan joogaa. Waan imanayaa. Markaa waan imanaya. Markaasuu igu yidhi ii kaalay oo welibana caawa lacag ii soo dir. Markaasaan ku idhi imisaan kuu soo diray? Markaasuu igu yidhi $500 ii soo dir. Markaasaan ku idhi haddeer ka eego 500. 500 baan dhag ku siiyey.
Ma isagii waa u diraysaa?
Haa.
Hayaay, ugaasi ma ku saxsantahay ninkii 500 u dirto? Way ku saxsantahay waa oohinta, way ku khaldantay waa qosolka. Acuuduka billah, sheekadu way adkaatay be. Haa.
Waxaan ugu dirayaa lacagtaas inaan hawlahaygo dhan ii qabsoomaan, uu iska dhaadhiciyo, uusan i raadraadin, uu iska dhaadhiciyo qof isagu i yeeshay oo amarkiisa qaadanaysa inaan ahay. Cabdiqaadir, guriga lacagtiisii baan qaatay. Guriga lacagtiisii markaan qaatay, lacagtii kaloo aan haystay, wixii akoonkayga ku jiray, wixiiba waan qaatay.
Waan tegey Addis Ababaan ka degay.
Haya.
Addis Ababa markaan ka degay, Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye.
Ma hadda adkaanaysaaba?
Haa.
Waa wareer. Tiim adkaatay maxay ku taqaanaa haddaad adkaato? Samuuradda adkaatay bis ka dhiga. Sheekaduba hadday adkaanaysaa. Carruurtii la cunay, ninkii wax kufsaday, wixii o dhan waa sahaalo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, waxaan tegay Addis Ababa, hoteel baan degay. Hoteelkii aan degay ayaa waxaan iska baranay nin, maxaan ku rahda, qurbo joog u eeg. Ninkii baa wuxuu yidhi, maasha Allah, adiga carruurtaada waa isleegtihiin. Markaasaan ku, walaal, waa mahadsan tahay. Ninkiiba hoos baan usoo deganay, maqaaxidaan wada fadhiisanay. Markaa laba meelood oo kala gooniyaan fadhiisanay. Carruurtaydii baan la soo degay, cuntaan anagoo iska cunana. Wuxuu igu yidhi, xaggaad ka timaadeen?
Haya.
Markaasaan ku nidhi, been baan sheegnay oo magaalo kalaan sheegta, gebigayguba waan bacaysanahay. Markaasuu igu yidhi, xaggaad ka timaadeen? Markaasaan ku nidhi, magaalo heblaayaan ka nimi. Markaasuu yidhi, haa, halka maxaad u timaadeen? Markaasaan ku nidhi, walaalo, business iyo howlahaasaan u imi, howlo kaloo dhoofna waan u imi, inan baa maaragtay hawl dhoof iyo maaragtay caruurtii annaga. Markaasuu igu yidhi, aniga haddeer sheeko ah baa laygaga baxay, dumarkiinan maaragtay yaa baa leedihiin. Markaasaan ku walaal, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, gabadh baan u dacwoonayey, maxaan ku dhahdaa, markaa ninku wuxuu ka yimid markaa Faransiiska.
Haya.
Kow show dhiig ma lihid oo caruurta iyo dadka isqaba dhiig iyo dadka isdhala dhiig looma kala qaado.
Haya.
Marka gabadh gooniya oo iskeed u socota iyo maxaan ku dhahdaa, caruur, maxaan ku dhahdaa, saddex, afar caruur mise shan caruur igu yidhi ayaa gooniyaguna u socda. Hooyadood intay caruurta tahriibtay baa sharcigu ku adkaaday. Deetana wuxuu yidhi, caruurta aniga iisoo kaxay bay ku tiri, gabadhna waan kuu hayaa. Marka sidaad xaas iyo caruur baa ninka u qornaa, marka xaas iyo caruur buu ka dhiganaya. Marka wuxuu yidhi, gabadhii nin halkan keligii soconaya ayay heshay. Ninkii miyay la sheekaysatay, miyay isjalaadeen, ninkii baa igala hoos baxay gabadhii. Gabadhii kalena waxaan ku idhi, aniga de maadaama caruurtan hooyadood aysan maaragtay loogu dacwoonin xaas iyo caruur, waa laygu qabsanayaa. Marka adiguna caruurtaadii u raadso cid kale. Markaasaan ku iri, war inaadeero, war nabada lagu siiyey.
Haya.
Inaadeero, waxaad samaysaa booska caruurtana caruurteyda ii geli, booska xaaskana aniga gasho, igana iibi. Maxaan ku idhaa, muxuu ku yidhi, caruurta markaa adiga waa saddex, haa, anigu saddex caruurta waa ka badan tahay. Waxaan ku iri, waayi mayno, waan soo raadraadinaynaa.
Haya.
Adigu ninkii labadii caruuree kale mooyi siduu yidhi, dacwadii buu ii bilaabay. Cabdiqaadirow, guri baan degay. Soomaalida waan ka fogaanaya. Guri xaafad waxaan degay fog, Shoolay la yidhaahdo, oo Soomaalidu ku yar tahay. Xaafadii markaan degay, hawsha buu ii bilaabay.
Hablo, ninkaa ma aamini leediin? Ninkaasi ma aamini leediin? Muxuu soo wataa?
Hawsha buu ii bilaabay. Hawsha hadduu ii bilaabay, Cabdiqaadirow, markiiba intuu joogo qofkuna hadduu labada qof hadday isla joogaana way ka fududahay marka la kala maqan yahay ee dacwadda. Wuxuu ii xareeyey, maxaan ku dhahdaa, foonkii buu ii xareeyey. Information baa maalinta ugu horeysa intaad wax isa soo dhexdhexdaan baad idinku tegaysaan, information baa laydinka qaaday, laydinka sheekaynayaa, laydin siinayaa. Maalintii xigta foonkii baan xareynay. Foonkii markaan xareynay, waxaan ku inaad aro tigirkaaga dib u dhigo oo maxaan ku dhahdaa, xataa anaa tigirka ku jaraya.
Haya.
Tigirkii buu dib u dhigtay. Lawyer baan qabsanay, interviewgii wixii baana laka dhisay, interviewgii baan gallay, wixii baa iskugu kaya hagaagay marka.
Haya.
Interviewgii markaan gallay baan ku iminka inaad ero fasax baa tahay, iska tag.
Haya.
Wuxuu yidhi markaa, lacag intaasaan usii baahanahay maadaama la iiga baahan yahay halkaa guri weyn oo saddex caruura iyo bahalkii aniga markaa maadaamaan ku jiray guri yaroo qolyo fadhiya.
Haya.
Lacagtii baan u dhiibay, lacagtii kale meel baan kala dhiganay, lacagtii baan u dhiibay. Adigu dacwadii way ii hagaagtay, Cabdiqaadirow. Gebigayguba intii uu labadii bilood ee uu hawsha ii wadwada mooyaane, 6 bilood baaba jawaabtii wax walba laygu soo siiyey, fiisihii.
Kii Faransiiska?
Faransiiska.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Ugaasa waxay tiri hadday adkaanaysaa ilaa hadda, laakiin weli ma adkaan. Faransiiskiina tagtay, maxaa qaldan marka? Ku soco.
Cabdiqaadir oo Faransiiskii baanu ka degnay. Weli intaan sheekeynaya sheeko Faransiiska aan kasoo degay caawa kow. Ma joogtaan reer Faransiiska? Waan soo qaadnay, Faraas baa imaanay. Haddaan Faransiiska sidaa u imaanay, ninkii guri fiican oo adyaabaso oo qurux badan oo maxaan ku dhahdaa ayuu noo sii diyaariyey. Ninkii wuxuu yidhi, adeeray soo dhawow, gurigii waa kan. Caruurtii wuu soo adeegay, wuuna kaxeeyey, halkan gee, halkan mar, sidan yeel, sidan yeela. Maxaan ku dhahdaa, qoladii caydha, qoladii maxayga, qoladii caruurta, qoladii iskuulka, qoladii muddo 2 bilooda sharcigayadii iyo hawshayadii iyo uu waday iyo iskuuladayadii iyo magaaladiisaan u kala barananay.
Cabsi cabsi waay wallahi. Haya.
Wuxuu igu yidhi, adeeray, gabadh wanaagsan oo ubad jecel oo waxaa tahay aan ka helay. In adeer intaasoo sano baan aniguna bilaa maxaan ku dhahaa xaas ahay, single ahay. Kolley haddeer in badan baa la wada joogayaa meeshan oo isku qornaananaa oo sharcigan idiin qaadaya oo wax badan baan idiin dhammaynayaa. Marka dee in adeeray, laba qof oo ajaanibina guri ma wada joogi karaan oo mar walba meel iska kama soo wada muuqan karaan. Haddii Ilaahay inala garab galo, ka waran haddaynu isguursano?
Adkaatay. Hablo ma ogolaan laydeen? Waa ninkii idin soo dhoofiyey, ilaa hadda xumaan idinma tusin. Waa guursan laydeen? Yaa waa guursan lahaa, waa oohinta, ma guursadan, waa qosolka. Ku soco.
In adeero soo dhawo, waan kuli warnabada lagu sii. Noloshaydan marka ugu horeysa kaaga waramaya inaan iska kaa guursada maaha. Nolol adag baan soo maray, nolol kala duwan baan soo maray, nolol aad u rafa baan soo maray. In adeerow, ee ilaa tusad noloshaydu wataa.
Ugaasi khaladkii ugu horreeyaad gashay marka. Weligaa allaha nin dhibaatada soo marta looma sheego. Hadhow uu ku yasayaa, uu kugu caayayaa, uu kugu dhibaateynayaa. Imse hablood baa intay nin u sheegeen dhibaatadoodii hadhow lagu caayay. Ku soco.
In badan. In adeerow, aniga maaragtay noloshaydii wataa. Marka wuxuu igu yidhi, in adeeray, noloshaadu aad bay u adag tahay aad soo martay. Wallaahi caawoo dhan afkaagaan saa weegayey. Horta nolol adag baad soo martay. Waxaan ku iri waan ku guursanayaa, laakiin hal shuruud baan wataa. Waxaan doonayaa inaan ninkii ka aargoosto, xataa haddaad i qabto.
Yaa.
Ma kii baan rabaa inaan ka aargoosto. Arrinta ayadaa ma igu gelasaa mise iguma gelisid? In adeero gabadh aargoosanaysa baan ahay, gabadh doonaysa inay aargoosataan ahay. Haddii aad noloshayda iyo aargoosigayga iyo hawshayda aan wato aadan kasoo horjeesanayn, soo dhawow. Haddaad kasoo horjeesanaysidna, iminkaba iga joog, waxaan kuu qariyey male.
Samuuradda adkaatay ka dhiga. Waa wareey.
Wuxuu igu ninkii saa kuu galay ma nool yahay? Markaasaan kuri waa xaadir. Markaasuu yidhi, in adeeray, weliba garab baan kugu siinaya, ka argoos. Waana ku guursanaya, garab baan kugu siinayaa, waana ku guursanayaa, ka argooso. Naag adag baa tahay, hore u soco, waana kugu taageerayaa. Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadir ninkii
Ugaasa caawa maxay wadaa? Intii sheekada bilow ilaa dhammaad la socotay. Ugaasa caawa fariid soo maaha? Ma isku raacnaa? Waree caawa sanbacad ma siisto. Waa fariid bay sitaa caawa, waa qosolka. Sheekada hadday macaanaatay. Waynu dagaal tegaynaa. Dagaalkiinu gelaynaa dagaalka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waayahay. Ninkii markaan isguursananay waan isguursanay, laakiin markuu sharciga noo qaaday xaggii dowladda waan ku kala baxnay. Maadaamaan hawshayda ii gaarka aan gelayo, looma baahna in nin igu qoran yahay.
Haya.
Gabadh single mother oo keligeeda oo ubadkeeda haysata ayaan markaa ahay.
Haya.
Cabdiqaadirow, sidii baan hawshaydii ku galay. Ninkii anaa wacday markan ii hanjabiyey soo wacayay.
Ninkii baa wacday? Haya.
Haa. Markaan wacay Ayaan la hadlay. Markaasaan ku uri, anigu hawshaasaa ii socotay, waan kuu sheegi kari waaye, maaragtay, waan kula soo socodsiin kari waaye. Waxaan siri ama dhoofkaaga kaa reebaa, laakiin waxaa leeyahay waxaad jeceshahay baan samaynayaa, waan ku kaxaynayaa, waxaad rabtid baan kuu samaynayaa, laakiin waxba ha samaynin, arrintii waxaad samaysay ha sheegin, babababa wixii i cabsi gelinaya oo dhan anaaba sii hor cararayba.
Haye, ugaas ma ku saxsantay talo tala dumar? Haye.
Markaasuu igu yiri lacagii soo dir. Markaasaan ku iminka shilin lacaga ma hayo, wixiiba waan ku tegay, laakiin anigu sidii baan kuu jecelahay, ninkaygii baa tahay, wax walba sideydii baan maaragtay, wax walba aan iska ilowno. Imika waad i naagaysatay, waad i kufsatay, wax walba anoo kuu ogol, anoo maaragtay ku canaadayaan isleeyahay, maaragtay gabadhiiba waa aniga sida fudud maaragtay ku cafiyey. Waan ku kaxaynaya, Yurub baan ku keenaya.
Adkaatay. Ma ninkii waa Yurub keenaysaa?
Haa.
Waa wareey.
Sawiradii buu yidhi ha ilaawin inaan sawirada kaa hayo, dee wadnaha kusii goobi isleeyahay. Sawiradii buu ii soo diray, screenshot baan dhac ku wada siistay.
Haye.
Ma ilaawaya baan ku idhi. Waxaasna maaragtay waxba aniga ilama aha, aniga awala ninkaygii baad ahayd, iminkana waan ku kaxaynayaa, ninkaygii baad tahay, waanad ahaan doontaa. Laakiin waxaan inaga daa, nolol cusub aan bilaabano.
Haye.
Bil kasta lacag baan u diray, u qoray.
Haye.
Waan keenay. Dacwadii baan u bilaabay, mudday qaadatay.
Ninkii ma keentay?
Haa, dacwadii baan u bilaabay, mudday dacwadii qaadatay. Dacwadii Yurub baan keenay.
Adkaatay wallah. Hadda adkaatay marka. Haye.
Cabdiqaadir oo tigirkii baan usoo gooyey, tigirkii markaan usoo gooyey oo aan soo kaxeeyey oo maxaan ku idhahdaa uu hawada kusoo jiro ayaan booliseyga u tegay.
Haye.
Booliseyga u tegay, sawiradii waan tusay, ninka caynkaasa meel kale hadduu maaragtay ilmahayga mustaqbalkooda hadduu maaragtay haddan marba meel dhigo i fadeexadeeyo, ilmahayga mustaqbalkooda uma fiicna, noloshayda kuma noqon karo, wadankii dhibaatadaasaan uga soo cararay, waxaasaan uga soo cararay, dhibkaasuu igu soo sameeyey ninkaasi, ninkaasaa isoo maaragtay kaxeeyey, maaragtay isaga dartii wuu i rakaarteeyey. Wuxuu igu yiri haddaadan i kaxayn sawiradaa uu soo diray soo maaragtaan, haddaadan kaxayn kuwaasaan adduunka soo dhigaya.
Adkaatay.
Baqadin baqadin baa ninkayga iskaga furay, baqadin baan kusoo kaxeeyey.
Haye.
Intaas oo lacaga, lacagta maalin kastoo aan diro screenshot baan ka qaadi jiray, caddayn. Ninkaas saas igu sameeyey. Caawa xilliga markay saacadu tahay wuu soo degayaa. Kow moobilkiisan horta hala iga qaado. Ninkaas adduunku igu ciriiriya, waa inaad adduunka ku ciriiridaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddaba carruurtooda aabahooda ugaasi ka daa. Ugaasi ka daa.
Cabdiqaadir oo ka dayn maayo.
Alla walaal ka daa, waa nin ha walaal ka daa ugaasay.
Alla walaal, alla walaal, imisaan daba orday.
Waa run wallahi, waa ninkii carruurtiisa cunay. Imisaa la ugaasi ka daa. Oohinta taabta, inta la ugaasi ku soco, qosolka taabta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaad moodaa dee waxaan ku uri inay argagixis adduunka soo gashay.
Haye.
Ciidankii adduunka
Haye.
ayaa loogu sii daayey.
Haye.
Anigii waa loo kaxeeyey. Aniga ayaa ilaalinaya shan iyo shan.
Haye. Queen waa wareey. Queen baa saa wax u dhex marisay oo farxadda dabaaldegaysa.
Ciidankii bayba saa u wadaa Muna.
Queen Balqiis Mamuna. Okay. Hey, waaba yaabanaa waxaan islahaa.
Muna weeyaan.
Queen tan soo baxday waa ayaan islahay. Ku soco Muna, soo dhow. Hey, saxuba fashilisaa. Ku soco.
Cabdiqaadiro, Faaduma taankiyo qaali. Waxaad moodaa aniga shan ba halkan iga soconaya. Waxaa laleeyahay dumar u badan. Isagaa la qabanayaa, isagoo dhan baa la qabanayaa. Sidaa kuu eegi kari maayo. Amni baad ku jirtaa. Ma aha maalintaadii weeye maanta. Waa maalintaadii. Ha warwarin. Cabdiqaadir halkaasuu ka soo degay.
Hey.
Inaan
Nuuradda adkaatay bas ka dhiga. Caawa raggii waa dhulkaa lala jaray.
Ragow, meydka inoo qaada. Ku soco. Calaykum salaam hambiisha, soo dhowow. The one and only walaashay. Haye.
Cabdiqaadir halkaa markuu ka soo baxay baan anaa u tegaya. Ubax cas baan u wadaa.
Yaa.
Ubax cas baaban u wadaa.
Adkaatay.
Anaa u tegaya baan idhi. Waan u tegey. Aan yar markaan saa u tegey baan ubaxii saa ugu dhiibay. Ubaxii markaan saa ugu dhiibay, saa gebiga iyaguba waxaanu ku jirnaa goolad oo baan ku jirnaa labadayadu. Hareeruhu saa u eegay. Goolad baa gebigiisiiba la geliyey. Moobilkiisii oo halkan haysto indhuhu saa u eegaya, keen moobilkaaga, moobil kale ka baadh.
Caawa ugaasa khaayimad bay noqotay. Sambacnimadii waa ka baxday, lagugu dhufay. Haye. Imse caawa fariidles ugaaso. Ku soco. Meelaayana heshe caawa.
Waxaa dhacday markaa markuu saa booliska u qabtay waa la kaxeeyey. Maxaad samaysay? Maxaad samaysay? Raaxayso waa markaagii. Waan ku iri, hayse wiil yahow. Qaadir booliskii qaar baa aniga isoo raacay. Waxaa laygu yidhi ha baqanin, wax walba anagaa dhammaynay, ninkaasna mar dambe il saari maysid. Cabdiqaadirow, anigu gurigaygii baan imi, ninkaygii baan dib iskugu qoray, maanu kala dartii ninkaa dartii baan ku kala tagnay baan idhi. Waxaan idhi laba caruura ayuu intuu naagayla soo galay oo dartii maaragtay gurigii ku gubtay, laba caruura iga dhintay. Wax walba waan sheegay anoo ooyey markii maxkamadda la saarayay, saasuu igu sameeyey, saasuu kale igu sameeyey, caruurtaydii baa iga dhimatay. Ma dhalin buu.
Ugaaso kadaa Kadaa ugaaso. Kadaa soo qora. Inta le kadaa ku soco, inta lena ku soco soo qora. Caawa raggu kadaa soo qora raggii caawe.
Ma dhalin buu.
Hey, calool xumaa, calool xumo weyna caawa. Ku soco.
Ma dhalin buu yidhi. Markaasaa gaaladiina waxay u qaateen iyo booliskii adduunkii kuwuu yidhi ma dhalin inuu dilay kuwaa. Ma dhalin buu yidhi, caruurtii way iga dhimatay, labaa iga dhintay, noloshaasuu igu soo baalkiyey, wuu i kufsaday, saasuu ii galay, wuu i sawiray.
Bax Muxiidiin orod buu galayba. Muxiidiin orod ama carar ama gurguro, caawa dumarku wayna hayaan. Laba duulaa la isugu keen qabta. Muxiidiin baxsay ama carar ama istaag. Muuna Queen baa diyaarada naga daba dirtay. Na soo qaadatay. Dhab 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 dhab.
Aad iyo aad aad. Cabdiqaadirow, maxkamadii waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay, Cabdiqaadirow, imisaad isleedihiin baa lagu xukumay? Soo qora.
Imsaa ku xukumi lahayd idinku? Bal soo qora. 30 sano ah. 20. War kuwan ma xishoonayaan, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa lagu xukumay 15 sano.
Innaa lillahi wa innaa
15 sano kadib marka uu dhammaysto intaa hadduuna dhimantii Ilaahay u imaan iyo tarxiil in waddanka laga tarxiilayo.
Waa carruurtaada aabahood.
Waa caruurteyda aabahood. Kama qoomamayn xidhitaankan xidhay.
Hey.
Waxaan dareemay nafis, waxaan dareemay caruurtayda inaan u argooyey, waxaan dareemay inaan 100% aan amni ku jiro, wadkii Rabbi mooyaane uusan cid kale ii iman karin.
Allahu akbar. Hey.
Cabdiqaadirow, maalinkii 15 sano ay u dhammaatay. Horta aniga ninkii sidii baan isku guursanay, sidii baan isku qabnay, laba caruura keliya tan u dhalay, shan baan sidii ku haysta. Labadii uu Ilaahay iga qaatay ayaa Ilaahay dib haddana laba kale ii siiyey. Shantii caruuraan sidii ku haystay. 15kii sano caruurtiisu jaamacaday dhammeeyeen.
Hey.
15 sano kadib isagoo odaya ayaa maxaan ku dhahdaa la tarxiilay, oo weliba la igu yidhi inaad aragta ma rabtaa maalinka la tarxiilayo? Markaasaan ku uri may, ma rabo, ma doonayo.
Ugaasa doqon, samuurada doqon ka dhiga. Hey. Noloshiisa ku ciyaarta.
Dib oo u dambaysa, Cabdiqaadirow, anigu ma noqon. Markaan raba inaan tago Afrika, tago Nairobi, Itoobiya iyo weliba aan markii dambena iska badaayeyba, aan siri waaba lagugu sheegi doonaa. Caruurtaa baxda, gabadhayda weyn ee maaragtay way guursatay, wiilku wuu guursaday, kii yaraa jaamacad buu ka baxay, wuu shaqeeyaa, labadii yaryaraabaa ila jooga, saddexdaasiba meelay kala degeen. Maxaan ku idhaahdaa, alxamdulilah, nolol waxaan ku noolahay hooyadiisii dhashay, Cabdiqaadirow, Anaa biila oo biilka u dira, hal maalina kama joojin. Ma garatay? Hal maalina biilka kamaan joojin. Hooyaday iyo hooyadii isku mar baan u diraa. Gurigaygii baan iska joogaa. Ninkaygiiyo xoogay isna maaragtay iska nin weyn noqdayo, odayabaa ila jooga. Sanad kasta xajkaan aadaa, Dubai iyo Imaaraadkiyo meelahaasaan aadaa, Turkiga iyo, laakiin anaga iyo Soomaaliya waan kala dhiman. Intaas oo sano dib oo u dambaysa ma soo istaagin. Cabdiqaadir oo sheekadiina saasay ku dhammaatay. Gabadhaasina waa gabadh haddeer dhaxaa waaweynee dhowr iyo 40-ka jir.
Thank you. Thank you, Ugaas, aad baa umahadsantahay.
Business.